Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo goordhow soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa uu sheegay inuu isaga baxay xisbigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadan uu soo saaray taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma uusan shaacinin sababta rasmiga uu kaga baxay xisbigii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxa uu arrintan u sababeeyey mid isaga u gaar ah. Warqadda uu soo saaray taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxay u qorneed sida tan: Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed la ahaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayay ka soo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay in aan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ugu adeego. Anigoo soo dhoweynaya waayaha si wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misena aan ilaalinayo dhaqanka suuban, kana fogaanayo in aan faahfaahin ka bixiyo sababahan, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanadan soo socda. 1. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 1da Sebteembar 2024, waxaa soo ilaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweyne hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana cid walbuu caddaynayaa inaanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ee doorashada. 2. Waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay wada tashiyo iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboon. 3. Waxaa si mug iyo meeqaan buuxa leh ugu mahadnaqayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas'uuliyaddii uu eegmaday iyo kalsoonidii uu siiyey intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. 4. Waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsatay go'aankan lama filaanka ku noqday, waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid dantayda guud iyo sidoo kale qarankayga ugu adeegayo, kana fogaanayo danaysi shaqsi ah. Warqadan ayaana goordhow waxaa soo saaray agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona sheegay in arrimo isaga u gaar ah uu kaga baxay xisbigii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.